Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo usoo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay iyaga kala hadasho xiisada badda ee ka dhalatay heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kadib markii ay sheegtay inaan wax natiijo ahi ka soo baxaynin wadahadallada u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday waddanka ku taageeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hubkii ay dhowaan kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo si weyn ugu mahad celiyey dalkaasi. Dowladaha Soomaaliya iyo Iiraan oo ka wada hadlay sidii loo baabi'in lahaa wadahadallada u socda kooxaha Xuutiga dalka Yeman iyo kooxda Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay abaabulayaan xiriir wada shaqayneed oo ay kooxaha dalka Yeman hub culus ku siinayaan argagixisada ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo soo saaray go'aamo culus oo lagu dejinaya shacabka, islamarkaana wax looga qabanaya cabashadooda, iyadoo la dhimaya qarashaadka dowladda Kenya. Iyo khatarta kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo si weyn sare ugu kacday iyo walaac xooggan oo laga muujinayo xilligani. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay u soo jeedisay dowladda Soomaaliya inay iyaga la gasho wadahadallada lagu xalinayo xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika ee ka dhalatay heshiiskii dhex maray horaantii sanadkani Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Somaliland ayaa ka hadashay wadahadaladii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo markii dambe natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyadoo Somaliland ay sheegtay in waddadaasi aysan ahayn mid wax looga qaban karo xaaladda ka taagan gobolka. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Maxamed Barwani ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya aysan ahayn cidda wax bixisay ee ay tahay Somaliland, sidaas daraaddeedna lagama maarmaan ay tahay in lala hadlo Somaliland haddii walaac laga qabo heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay u arkaan in xalku meel uusan jirin laga daydayayo ilaa hadda, haddii xalka meel aanu jirin laga dayana weligeed lama gaarayo, ayuu hadalkiisa raaciyey wakiilka Somaliland u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu intaa ku daray, Somaliland iyada ayaa Itoobiya heshiis la gashay, iyada ayaa degan oo maamusha Badda Cas iyo gacanka. Marka inta Soomaaliya ay Itoobiya la hadlayso, waa inay Somaliland kala hadashaa arrinta iyo xiisada taagan, waayo annaga ayaa heshiiska la galnay Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya aysan heshiis ka gaari karin ama wax isfahana arrimaha Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, oo uu ku dooday in ay si toosa u maamusho Somaliland una madax bannaan tahay, walow taas aanu caalamku u aqoonsanayn. Somaliland ayaana u muuqatay inay ka jawaabayso hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Khamiistii lasoo dhaafay, kaasoo ka hor hadlayay baarlamanka waddankiisa, sheegayna in dowladda Soomaaliya ay u roon tahay inay timaado magaalada Addis Ababa kalana hadasho dowladdiisa xiisada ka taagan gobolka.
intii ay taa beddelkeed warwareegi lahayd dalalka caalamka iyadoo dacweynaysa Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in hal saac wax ka yar lagu dhammayn karo xiisadda ama khilaafka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin Muqdisho ay door biday inaanay abbaarin wadada saxda ee ay warwareegto caalamka, dhaqaalaheedana ku bixiso sidii ay dunida uga dacweyn lahayd Itoobiya. Sidoo kale hadalkaas ayuu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in dowladiisu aysan marnaba dhaawacaynin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo meesha ka saartay tuhunkii horey loo qabay ee ahaa in Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland. Sidoo kale Barwaane oo wax laga weydiiyey heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti dabayaaqada sanadkii hore ayaa eedda dusha ka saaray dowladda dhexe oo uu sheegay inay ka been abuurtay heshiiskaasi, ayna sheegtay in midnimo lagu heshiiyey, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya iyadaa ka baxday heshiiska oo sheegtay in midnimo lagu heshiiyey, sidaasi si lamid ahna horey waxay Soomaaliya uga baxday dhammaan heshiisyadii la gaaray wadahadaladii hore ee labada dhinac ku dhex maray dalka Jabuuti. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhowaan iskugu tegay dalka Turkiga ayaa wadahadallo ay Ankara ku yeesheen ku kala kacay, iyadoo dowladda Turkigu ay sheegtay in mar kale la isku soo laaban doono bisha Sebteembar ee sanadkani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa meel adag iska taagtay qadiyadda madax bannaanida ee dalka Soomaaliya, iyada oo diiday inay dabaca ka muujiso go-aankeedii ahaa in marka hore Itoobiya ay ka laabato is-afgaradkii ay la gaadhay Somaliland, taasoo weli xukuumadda Abiy Axmed ay ka meeraysanayso. Dowladda Turkiga ayaa dadaal xoogan ku bixisay sidii ay isku soo horfariisin lahayd Muqdisho iyo Addis Ababa, inkastoo ay u suuro geli weyday in wadahadallada ay ku bilowdo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu mowqif adag istaagay madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxaa la sheegay inay mar la soo hadal qaaday Turkiga in Somaliland lagu soo daro wadahadallada ka dhacaya magaalada Ankara, hase yeeshee arrintaasi waxaa si cad u diiday dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya kadib markii loo sheegay in arrintu ay ka dhaxayso Muqdisho iyo Addis Ababa, cid kale oo meesha imaanaysaana aanay jirin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday waddanka ku taageeray Soomaaliya hubkii cuslaa ee dowladdu ay ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho munaasabadii 1da Luuliyo ee sanadkani. Dowladda Soomaaliya ayaa dabaaldegii 1da Luuliyo ku soo bandhigtay hubkii ugu cuslaa oo ay ka qayb yihiin gaadiidka gaashaaman, diyaaradaha dagaalka iyo hub kale, taasoo lagu muujinayay isbeddelka awoodeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa maalintaasi sameeyey bandhig cajiib ah oo lagu muujinayo qiimaha maalinta xorriyadda dalka, kaasoo lagu soo bandhigay gaadiidka dagaalka iyo ciidamo aada u diyaarsan oo dhoolatus ka sameeyey bartamaha caasimadda. Gaadiidka gaashaaman iyo hubka maalintaasi lagu soo bandhigay dabaaldegga ayaa waxaa inta badan Soomaaliya ku taageeray dowladda Turkiga oo kasoo dejisay Muqdisho, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ammaan xooggan u jeediyey dowladda iyo shacabka waddanka Turkiga. Waxa uu sheegay madaxweynaha in Turkiga uusan dana gaara ka lahayn kaalmada ballaaran ee uu la garab joogo dowladda Soomaaliya, ayna mar un u amaal gudi doonaan Soomaalidu. Waxay nagu garab istaageen qalabka aynu furimaha la joogno oo maalin dhoweyno aynu soo bandhigaynay 1dii Luuliyo. Sidoo kale Turkigu waxa uu nagu garab istaagay goobta dagaalka. Waa walaalo naga mudan mahadcelin oo sharaf iyo karaamo aynu u hayno. Maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahay idankii, ummadda Soomaaliyeed waa u amaal gudi doontaa dowladda Turkiga, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha ayaa xusay in dalalka qaar ee kaalmeeyaha dalkeenna ay ka leeyihiin dana gaara, halka uu midaasi ka duwan yahay Turkiga oo uu ku tilmaamay walaalka dhabta ah ee Soomaaliya. Kaalmo badan, xarga badan ayaa gadaal uga xiran oo mar walba dhinaca loo jiidayo, laakiin midda Turkiga sharaf iyo karaamo ayaa la jirta. Xarga gaar ah iyo dana gaar ah oo diblomaasiyadeed ama dowladdeena lagu kala dhantaalaya kuma hoos duugnaa, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaana ku dheeraaday amaalka weyn ee dowladda Turkigu ay u gashay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay maalin un gudi doonto amaalka ay u gashay Turkiga, isagoo ku ammaanay sida ay goor kasta u garab taagan yihiin qarannimada Soomaaliya. Turkigu xilli adag ayay nagu dhiirigeliyeen inaan wax qabsan karno, waxay nala soo garab istaageen agab, qalab, aqoon, macallimiintii. Maalintii aan difaac u baahanay oo cadow nagu soo habsaday inaan iska dulqaadno aan go'aansannay, waana soo garab istaageen, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha qaranka. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in dowlado badan ay taageerayaan Soomaaliya, balse Turkigu uu Soomaalida kaga dhow yahay dowladaha dhan, isagoo ku ammaanay sida ay u dhowraan sharafta iyo karaamada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Walaalaha Turkiga waxay naga gacan siiyeen dhinacyo badan sida dagaalka khawaarijta, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna waa ay u ammaal celin doonaan Turkiga goor ay ahaataba. Soomaalidu waa dad ku habboon in ammaan la gashado, ayuu sheegay. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay dadka Soomaaliyeed ee u safraya dalka Turkiga inay dhowraan sharciga, sharafta iyo karaamada ay ka mudan yihiin dadka Turkiga, si lamid a sida ay u dhowraan sharciga iyo kala dambeynta Soomaaliya. Amaalka ay Turkigu noo galeen waxaan ugu gudi karnaa in waxa ayna bareen aan si fiican uga faa'iidaysanno iyo markii aan dalkooda tagno in kala dambayn aan muujinno oo dhaqankooda iyo shuruucda dalkooda aan aad u dhowrno, ayuu sheegay madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka jeediyey dugsiga tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom, halkaas oo uu booqasho ku tegay. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar ku tegay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq ayaa kulamo la leh saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo la hadlay warbaahinta. Socdaalkan ayaa qayb ka ah iskudayga ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay heshiis kula gasho kooxaha ka dagaalamaya dalka Yeman ee Xuutiga, kadib markii dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya heshiis dhex maraya kooxdaasi iyo khawaarijta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee AS. Wadahadalka dhex maraya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo saraakiishani ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxaa la sheegay inay fududaynayso dowladda Ciraaq, gaar ahaana mas-uuliyiinta Shiicada ee xiriirka la leh Tixraan. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale wararka hore u soo baxay waxay sheegayeen inay qayb ka tahay isku xirka Xuutiyiinta iyo kooxda AS ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, iyadoo muhiimadda heshiiskaasi ay tahay in kooxaha Xuutigu hubka ay ka helaan Iiraan ay qaarkiis ku taageeraan kooxda AS, sida diyaaradaha isqarxinta iyo gantaallo, arrintaasoo walaac xoogan ku abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xulifadeeda. Saraakiisha ilaalada ayaa hormuud u ah Xuutiyiinta, waxayna fududayn karaan mar waliba heshiis kasta oo labada dhinac ay galayaan. Ilawareedyada ayaa intaas ku daray in xukuumadda Soomaaliya ay aada uga walaacday suuragalnimada heshiiska Xuutiga iyo kooxda AS, iyadoo bilowday dadaalla xoogan oo arrintaas ay kaga hortegayso.
Si loo baajiyo halistaasi, Xamse ayaa tegay dalka Ciraaq si uu halkaasi ugula kulmo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee xiriirka dhow la leh Xuutiga dalka Yemen, maadaama dowladda Iiraan ay kaalin ku leedahay fududaynaysana isku xirka argagixisada Soomaaliya iyo tan dalka Yemen. Bishii hore, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqday magaalada Baqdaad, wuxuuna la kulmay la taliyaha amniga qaranka dalka Ciraaq Qaasim Al Araaji, oo ah siyaasi sare oo shiicada dalka Ciraaq ee xiriirka wanaagsan la leh dowladda Iiraan. Halkaad inagala socotaan waa Garaad TV. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa hadal uu u jeediyey dadweynaha dalka Kenya waxa uu kusoo bandhigay go'aamo hoos loogu dhigayo qarashaadka xaddhaafka ah ee ay bixin jirtay dowladda, tanoo uu sheegay inay ku timid cabashada dadweynaha. Isagoo dhagaysanaya dareenkiisana uu la jiro dadweynaha, waxa uu ku dhawaaqay go'aamada soo socda. Waxaa meesha laga saaray miisaaniyaddii ku bixi jirtay xafiiska marwada koowaad, marwada labaad iyo madaxa wasiirada, waxaana meesha laga saaray shaqadoodii. Waxaa la hakiyey in la magacaabo wasiir ku-xigeenno cusub, baabuurta cusub ee dowladdu ay iibsan jirtay iyo safaradii ay ku bixi jireen shaqaalaha dowladda ee aan muhiimka ahayn. Waxaa shaqada laga saaray 50 la taliyaasha hay'adaha dowladda oo mushaar badan qaadan jiray. 47 hay'adood oo leh shaqooyin kala duwan ayaa sidoo kale la kala diray. Magacaabista guddi khubaro ah oo kasoo tala bixiya deymaha badan ee Kenya lagu leeyahay oo kor u dhaafaya 80 bilyan oo dollar. Isla guddigaas ayaa dadweynaha usoo bandhigaya deymaha dowladda lagu leeyahay iyo hababka ay ku baxday. Madaxweynaha Kenya waxa uu intaa ku daray tallaabooyinka waxaa xigi doona isbeddello ku yimaada dowladda oo aan samayn doono dhowaan. Go'aamadani ayaa ku soo aadaya kadib markii in ka badan toddobaad oo dadweynaha Kenya ay iskugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn, iyagoo diidan sharciga maaliyadda ee sare u qaadayay canshuurta. Waxaa kale oo ka jiray gudaha Kenya codad badan oo diidanaa ay dhaqaalaha u adeegsata dowladda oo ay ku jiraan safarada iyo qarashyada badan ee dowladdu ay bixiso. Hadda dadka Kenya waxay u muuqdaan kuwa ku guulaystay inay badbaadiyaan dhaqaalaha dalkooda oo ay ku sheegaan si xad dhaaf ah in madaxda sare ay u adeegsadaan dhaqaalaha dalka Kenya iyagoo ku bixinaya waxyaabo aan micno weyn ugu fadhin shacabka dalkaasi. Weerarada ay kooxaha ka dagaalamaya dalka Yemen ee Iiraan ay taageerto ay ka geysanayaan badda cas ayaa dib u soo kiciyey shabakadihii burcadbadeeda Soomaalida, sida uu sheegay taliyaha ciidanka badda ee Midowda Yurub. Kooxaha Xuutiga ee fadhigoodu uu yahay Yemen ayaa sanadkii hore bilaabay inay weeraraan maraakiibta ku sugan badda cas si ay ugu cadaadiyaan in Israa'iil iyo xulifadeedu ay joojiyaan dagaalka Gaza. Admiral Invenzo oo ah taliyaha howlgalka Midowda Yurub ee u xil saaran ka hortaga burcadbadeeda ayaa waxa uu sheegay in burcadbadeedu ay hadda u malaynayaan inay jirto fursad dahabiyaha oo ay ugu wacan tahay joogitaanka Xuutiga, iyagoo ay korortay isku socodka xeebaha Soomaaliya, burcadbadeeda ay si aad ah ugu qulqulayaan badweynta Hindiya. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.